Ma wuxuu la wareegi karaa? Ma dhul kaluu qabsan karaa? Ma Soomaali kaluu qabsan karaa? Xasan isagoo hays xoreey, isagaa xoreyn u baahane. Wallaahi bilaahi tolaa, ciidamada Puntland keliya inuusan iska difaaci karin, sababtoo 3000 oo wiil wuu haba leeyahay ciidan haykana, haba qolo u tagaya, wuxuu leeyahay ciidan halaysiiyo oo ha layga difaacin. Xamar oo fadhiya baa hoobiye laysku garaacaya. Xagguu ka keenaya awoodda uu Soomaali ku qabsado oo kula wareego? Xaggee ka keenaya? Capacity-geeda male, raganimadeeda male, muxuu ahaa, aqoonteeda male. Maxay ahayd toy? Xasan wuxuu yaqaanaa keliya habar buush laga diro. Buushka waa ka adag yaad leedahay, wuu ka adag yahay. Muxuu ahaa, dabdamiska iyo ceelasha biyaha iyo waxaas waa ka adag yahay, laakiin wax ka badan waluusan ka adkayn, qabsanna karin, tallaabana u qaadi karin. Annaga wuu isku geldegay waagii hore oo muxuu ahaa, waagii hore oo uu muxuu ahaa madaxweynaha noqday. Waxay ahayd ciidamuhu wuxuu ka soo raray 1500 oo Al-Shabaab ah buu Garacad iyo Suudiya Garbeer ka jijiyey. Waad arkaysay, muxuu ahaa, iyagoo waxna iyagoo la cayrinaya firxadkooda, iyagoo la cayrinaya Galmudug lagu gashay. Wixii kalena meydadkooda intaasoo iska roga waa ti lagu daadguraynayay, wixii kalena xabsiyada laga buuxshay. Mar labaad buu isku dayo, waatuu Gaalkacyo soo weeray. Labadii jeebba jabkii ka raacay waa ogyahay. Maalintaas iyo maantana, maanta Puntland sii xoog badan tahay. Koonfur Galbeedna waxa weeye kuwa idinka maxay ahayd la waa idin matalayaa, haddaysan idinkii idinla muuquf iyo tala ahayn, waxa weeyaan kuwa annaga naga dhintay oo aanu janaasada ku tukanay, idinkuna ka dhiga saxaro qor dheer baa iskaga tira meel allaala iyo meeshaad ku aragtaan madaxa ka joogta. Muxuu ahaa, meesha cunay u fadhiyaan, muxuu ahaa, meesha uma fooya qadiyad Koonfur Galbeed uma joogaan. Keligiina ma ahan kuwa hadda matalhaan oo kale, hadda reer waqooyiga kuwa ka jooga, Isaaqa ka jooga, matalhaan baan ka soo qaadaya, qabiil ahaan baan ka soo qaadaya, oo shalay alahayd qoladay raaceen, dhulkoodii maxay ka yihiin? Ma tegi karaan, sujuuddaa laga tooganaya, waana la xiraya. Wax saas oo wada dadkoodii oo dhan wada dayro kaa oo cunno meesha u fadhiyo oo sidii qaxootigii wata oo aan sharaf lahayn oo aan garanayn xildhibaannimadu qiimahay leedahay iyo dadkay matalaan iyo lahayn oo dadkooda aan ugu wacnay. Qofku waxaa la rabaa inuu xildhibaankahay la socdo dadkii soo doortay oo maxay ahayd toy muxuu ahaa matalayay, oo wixii baahiyoo ka jira baahidooda iyo muxuu ahaa wixii horumar iyo mashaariic u keeno, u doodo, baarlamaanka hordhigo, golaha wasiirada hordhigo, u hadlaal raa. Nin isaga iyagiiba duulaan ku ah oo laleeyahay reerkaaga intaa qaatad soocay, reerkaaga intaa qaato, muxuu ahaa, wax walba oo lidi reerkiisi ku ah laleeyahay soo hadal. Muxuu yahay ninkaas? Muxuu yahay? Yuusan ay lagu shaqaystahayn. Marka ayadaa lagu shaqeeya, cidna ha u qabanina. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa, ma arkaysa, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkaysa, si fiican buu u dhigay. Waxaanu soo qaban doonnaa, ma arkaysa, macnihii boqorka ama suldaanka Direed ee, ma arkaysa, qurbaha oo isagana, ma arkaysa, ina soo macnihii caadada ay tahay dadka, ma arkaysa, dadka meeshaan ka hadlaa way kala duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Shiinaha waa uu ku soo fashilmay. Shirka 17-ka Sebtembar loogu ballansan yahay, ma arkaysa, Itoobiya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan sheekadii baddana awalba maaweelay ahayd sheekadaasna waxaa weeye shirkaasi ujeedkiisaba awal wuxuu ahaa Etoobiyay, ma arkaysa, macnihii badda qaado, dabadayda qaado, dhulka qaado, laakiin Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle keli ah gacanta ii geli aan gumaada sidii 95-tii. Shirkaasina waxay u badan tahay in uu fashilmi doono haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Ogaalka intaan ognahay Talaadada soo socota teedii kale waay. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa waa suu yidhaahday Cabdisalaam, saddexdaas nin dhiigooda waa nii xalaal. Midda kale, meel ku qorta dhulka Myland inaanan weligood cag soo dhigi karin, ku dalxiisi karin, maal gashan karin, hataa hawadiisa inaan neefsan karin. Cunaqabatayn ha lagu qorto, buugga madowna ku qorto. Taasi waa ka baxay. Waxaa kaloo dhowr wax baa rabay inaan ka hadlo, maxay waxba ima qorna, marka intaa xasuusanayaa kusii sheegaya. Waxaa dhihi rabay horta meeshaani waxay ilaag tahay meel lagu kala tegayo. Waddankan la qurmi, Hawiyana qurmisay. Lixdii gobol intaa kasoo heli kartiin bal kasoo hela. Haddii meeshaan lagu kala tegayo, ninkii lixdii gobol gacanta ku haya, meeshaani ha lagu kala tago. Mid kalaa Lafta Gareen rabay inaan ku dhaho waa mid ku saabsan reer abtigiis Mareexaan.
Ayaka inay weligood wax uma taleen maahe, ayaka weligood waxba ma qabsan, waxbana isma tarin. Ummadaasi dhaqaalayso baa dhihi lahaa. Garbahaarey u tag, waa la rusheenayaa, wuu og yahay, waxaana loo rusheenaya in la garab gooyo siduu Axmed Madoobe oo intaasu ku fadhiyo ula go'o Kenya ula galo. Saasna yaa loo ogolaan, maxay ahayd, dadkaas ha laga warqabo baa dhihi lahaa. Mid kale baa rabay inaa ku xasuusiyo oo su-aal aad u fiican ahaan lahayd. Maamadii Awdal ka soo hadlaysay oo wiilka fanaanka ah dhashay, waad garanaysaa bay la tahay sooma, oo barnaamijkan kii ka horreeyay kula hadlaysay.
Nacam.
Su-aal bay ahayd inaad weydiisid oo aad u fiicnaan lahayd. Haddii aad hadda kadib soo gashana su-aashaas weydii. Waxaad leedahay maamada Samaroon bay ahayd bay la tahay. Samaroonna waxay dhaleen Cumar Geelle. Marka maamada waxay tiraahday, Samaroon waxaa lagu ducaystaa in lagu dhex noolaada ee waxaa laga ducaystaa in laga dhasho, sababta waa dad jilaan. Dad jilaan ma aha ee midkay naaska soo nuujiyeen, dhabarka kusoo qaadeen, baa xiniyaha qabtay oo ku dhegan, meelo u cararaana ma laha. Marka waxay ahayd inaa weydiisid, waa maxay fariintaa u diraysid ninkiini gumeeyey oo xiniyaha nigu dheganaa oo naaskiina soo nuugay oo maanta meeshaad taagantihiina dhigay oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Geelle, nacaladii korkiisa ha fuushe? Waa maxay maamo fariinta meeshaan uga diri lahayd bay ahayd inaa weydiisid. Marka intaas baa kusoo gabagabeen, laakiinse waxaan rabay inaa ii xasuusitid labadii su-aal oo korneelka weydiistay, haddii la jawaabin, haddii la jawaabayna ma garanayo, oo mid ahayd dilkii Elman gabadhiisi oo la dilay markay soo ogaatay sir ku saabsaneed Xalane, isla galabkaasna la dilay. Midda kalena ahayd, annagoo shacaba maxaa samayn karnaa, isku abaabuli karnaa xeradan Xalane in nalaga xiro? Xeradan Xalanoo la saxiixayna waxa loo saxiixay oo shaqadeeda ahayd waa maxay? Ma in diin Christian lagu faafiyo Xasan Sheekh uus? Ma in mashruucyo kale laga dhex furaa? Mise inay safaarada ahaadaanba? Mise in sirdoonka ugu weyn oo Etoobiya meesha uu kasoo degtaa? Waa maxay horta xeeradaas waxa loogu talagalay? Waa maxay? Annaga hataa shacabna waxba kama ogin. Marka waaba dhowr su-aalood bay hadda isku noqotay. Marka intaas baa uga baxayaa haddaadan su-aal qabinaadan, intaasaa xasuustaa.
Waayahay, ma arkayse su-aalahaasi corneylka uu ku dhegaysanaya, markuu soo galana isagaan uga fadhinaa mustaqbalka. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Geele hadda ma arkayse macnihii uu caraysan yahay, Geelaa caraysan Afwerki maadaama uu la kulmay, ma arkayse cirbahan ka tumaa uu yidhi, maxay tahay waxa dhalan doona bay kula tahay? Maxay tahay waxa ka dhalan doona, natiijada ka dhalan doonta maxay tahay ra'yigaaga?
Cirbaha ayaa laga tumi doonaa
Xasan Sheekh Maxamuuda cirbahan ka tumi doonaa buu yidhi. Xalayna hoobiyaasha way bilowdeen. Hoobiyaasha Xamar Daarood miyaa ridaayay ra'yigaaga?
Aadan walaalle, markii ay soo cidlaysiisid oo inta walaal kula dhalatay aad dishid, meel cidlaabaa horta lagaa helayaa. Qofka waa inuu taasi ogaadaa, la garayso maaha. Xasan Sheekhna marbu wuxuu rabay qabiiladuu hoos ku dhigtay ee Xawaadle ka mid ahayd oo Raxanweyn ka mid ahayd oo Majeerteen ka mid ahayd uu rabay inuu laayo. Su-aasha laga rabay inuu isweydiiya waxay ahayd, haddaa ummadaasoo dhan aad laysid, yaad u talin doontaa? La garay. Marka ninkaani Soomaali oo dhan baa lagu diray, asagaana meel cidlaa laga helayaa. Waxaa hoobiyayaasha soo ridayana waa ninka magaaladaas iskale, waa ninka Soomaaliya ka taliya, waa Cumar Geelle. Waa ninkii naagtiisa diyaaradan Xamar ee kala soo degtay oo hub ku jira oo biskoolado ku jira oo kan silencerka biskooladaha la geliya ku jira. Waa ninka Duduble lacagta ee u nadiifiyaan oo furihii waddanka Duduble gacanta loo geliyay mehe, furaha waddanka waxaa ku shaqaysta Cumar Geelle. Waa ninka dhaqaalahoo dhan Jabuuti hadduu kasoo qaatay, Soomaaliya raba inay burburkan ku jirto suu uga dhigto sidii meeshii daroogayaasha, karteelyaasha, drug dealerska, meesha aan lacagta ku nadiifsadaan. Marka waddankaani Hawiya ninkay gacanta u geliyeen baa intaasoo wax ka sameynaya. Marka waa isla Cumar Geellaha laftirkiisa.
Musiibo badanna way soo socotaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hal ogeysiisaan rabaa marka oo khatar ah oo xaqiiqada taabanaya inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego. Shacabka Soomaaliyeed oo dalka dagaal u galay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, waa xogta aan hayno waay, waa sirta aan hayno waay. Haddaan nahay SMC, haddii hadalkeena aad ku qancaysaan iyo haddaydan ku qancaynin, dalka dagaaluu galay. Waxaan u sheegi lahaa Soomaalida guud ahaan, lacagta haysata ha yaraato ama ha badnaato, dal iyo dibad meeshaa joogtidba, magaalada Muqdisho shirkadaha ku yaalla hadday lacag idinka taallo, lacagihiina la baxa inta aan la gaarin Oktoobar. War hadalkayga naadama yahay? War cabsigelin ma ahan, war way ila tahay ma ahan. Fakti baan idin hayaa, xaqiiqdaan idin hayaa, gaar ahaan qabiilaadka Digil aw Mirifle iyo Daarood la leeyahay. Hantidiinni, yacni ma ahan bakhaaro kama wado, kama wado guryo, kama wado hantida maguuraan, kama wado kaash. Lacagaha idinka yaala shirkadaha iyo bangiyada magaalada Muqdisho ka furan, Oktoobar intaan la gaarin kala baxa. Guud ahaan fariintaas Soomaali oo dhan baan u diraayaa, gaar ahaan Daarood iyo Digil aw Mirifle. Wixii hanti meeshaasi kaga jira, hadday tahay $100, hadday tahay $1000, hadday tahay boqolaal kun, malaayiin baa ku jirta, waan ogahay. Kaashkaasi meeshaasi kala baxa, ka qaxa maan magaalada, macnahaygu ma ahan qaxid ma ahan. Kaashka kala baxa, meel ammaana geysta. Soomaali oo dhanna fariintaasi way ku socotaa, gaar ahaan qabiilaadka Digil aw Mirifle iyo Daarood. Sababtaan kuu sheegayaa, dalka dagaal buu galay. Haddii dagaalkaasi uu galayna, hadday doorasho dhacayso iyo haddaan doorasho dhacayninba, hadday doorasho dhacaysana dadka challenge-iga lala gelaayo waa Daarood iyo Digil aw Mirifle oo laga ilaalin rabo kursigaasi. Kursiga marka lagaa ilaalinayana, militarily, politically iyo financially ayaa loo qaybiyaa, siyaasiyan, dhaqaaliyan iyo military ahaan. Hawsha military ciidanaaba loo dalbaday, qabiil iyo mid ajnabiya, waanu aragnaa. Hawsha siyaasadeed UN-ka hadda loo aaday, waa haddii lagu soo guulaysto waay oo idinku aad u feermaysaan. Midda dhaqaale iyadana waa midda ugu daran. Shirkadahaasi waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhihi doonaa, ha la ii dhex galo lacagaha, waa la isyaqaanaa, wixii Soomaalida ka baxsan Hiraab ha la igu soo wareejiyo. War hadalkayga may maqashaan? This is not joke, this is not joke. Lambarka marka la xaraynayo koontada reer hebel, qofka gobolku ka soo jeedo, sida askariga lambarkiisa loo qoro waay, oo waa la is yaqaanaa. Marka dadka Daaroodka ah iyo dadka Hawiye ee Digil aw Miriflaha ah, dhaqaalahooda wuxuu dhihi doonaa waa argagixisee, aniga ha la igu soo wareejiyo, waa lagu shaabadayn doonaa. Qodobkan ama sahal u qaado ama dhab u qaado, waa xaqiiqada taallo waay Villa Soomaaliya, waa xaqiiqada ay ku showreen Hawiyaha la socda Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Saasay ku showreen, culays dhaqaale inaan lagu keenin, dhuunta lagu dhego, kala dirista lacagaha, xildhibaanada la kala gadanaayo, ciidamada la laaluushaayo, xisaabaadkaasoo dhan inuu kala gooyuu doonaya Xasan iyo Hawiye. Saasay ku shireen. Waxay dhaheen kursigan kuma soo noqon doono haddii ma arkayse mar na laga qaado. Marka sidii jinni cambar helay oo kale waa inaan ugu dhegnaa ama dalka dagaal aan gelinaa, xabadna looga qaadaa. Marka sidaasi awgeed dhammaan inta ma arkaysa macnihii Soomaalida lacag u taalla bangiyada Xamar ama xawaaladaha Xamar ama isgaarsiinta Xamar, waxaad doontid ku sheeg, gaar ahaan Daarood iyo Digil aw Mirifle, kaashkiini kala baxa shirkadahaasi. Hadhowdii Xasan iyo saaxiibadiisu shaatiga dowladda iyagoo adeegsanaya waxay dhihi rabaan lacagahan waa argagixiso, Hana lagu soo wareejiyo argagixisaday, isaguna way shireen. Hadda ogow, markaasi heshiis waaye. Marka saddex dhaban intii laydinku dhufan lahaa, lacagihiinni kasoo kala soo baxa. Qorshayaasha Oktoobar bay bilaabanayaan, Disembar mucaaradkii baa soo noqon raba. Macnihii lacagta Hawiye iyo Digil aw Mirifle in la dhacaa la rabaa, magacaasi lagu dhaco. Allahuma ballaqtu. Qaaraa i dhihi doona midaan waxaan u jeeday dhahay, macallinka lugeeyow, waxaad tahay wecel dadka isku dira oo ma arka isku khataara. Sida adigu aad rabtid haddaan u hadli waayey oo xaqa aan u hadlay, wecel baa noqonayaa Soomaali. Okay, anigu aabbahay waa la garanayaa, nin madax oo dowladeed buu ahaa oo dadka Qur-aanka Kariimkaa soo baray, maadada macnihii ee maadiga soo baray, madax mas-uuluu ahaa, ummad hogaamin jiray, la yaqaano, nin dhumaaya maahay. Haddii taasi laga gudbana, maantay adigaasi wicilka idhahaya iyo aniga waxaa laga yaabaa aniga inaan xalaal ahay, adiga inaad wicil tahay laga yaabaa. Waxa kuu dhaaran karaana waa hooyada, anigana hooyaday baa ii dhaaran karta macaan, adigana hooyadaa macaan baa kuu dhaaran karta. Horta dadka macnihii wicil baa tahay dadka iska dhahaya, horta isaga inuu wicil yahay isma oga iyo in kale. Marka horta ma arkaysa macnihii hooyo ku noqo oo hooyoy, horta anigu ma xalaal baan ahay mise xaaraan baan ahay? Adaa ii dhaaran kara, horta soo weydii inta aadan dadka caayin. Ama mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigayna muran kama yimaado. Anigu aabbahay carruurtaydaa taqaana, xaaskaygaa yaqaana, walaalahaygaa jooga, ehelkaygaa jooga, wax qof lagu murmaa maahay. Aniga dadka muranka galaa waa ka weynahay. Ilaahay baa iga koriyey, hooyii aabbaa iga soo taxadaray, mahadi ha ka gaadhay. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaana ku mahadsan Rabulciza ka sakow. Ilaahay qabriyadooda ha janneeyo adduun iyo aakhiraba, waalidiintoo dhanna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan qirayaa qofka hooyo caayay ama aabba caynaya mar walba, ma arkayse, markii uu rabo qof inuu la xisaabtamo ama uu la goosgoosto, wicil baa tahay, dhiladii ku dhashay was, ey ey dhalaa tahay, doofaar doofaar dhalay. Dadka dhahaaya tala ma hayaan, tabar ma hayaan, xoog ma hayaan, akhlaaq ma hayaan, diin ma hayaan. Qof baa wuxuu iska kaa leeyahay gaal gaal dhalay baa tahay, adigii gaal buu kaa dhigay, aabbahaa gaaluu ka dhigay. Okay, kelmadda gaal inay dhul dhacayso ayuu u maleeyaa. Haddii aad tidhaahdid qof bini aadan ah aadan aqoonin gaal baa tahay, haddaad tidhaahdid, ama adaa gaal noqonaya ama isagaa gaal noqonaya. Gaalnimadu dhul ma dhacayso, rasuulkaa noo sheegay. Marka dadkan waxay ku hadlaayaan jaahilnimada xataa ma garanayaan, they don't know, maba yaqaanaanba. Nin caddaanay arkayaan oo aad la sawiran tahay, gaal gaal dhalay buu la sawirayay. War ninka muslim inuu yahay xataa ma oga, because dubka cad oo dhan gaal ma ahan. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo koobi lahayn. Siyaasad qofkii ahaaye taleefonka waa kan la waastee, dadka wax u sheeg. Laakiin maalin walba waalid inaad caysaa macno buuran kuuma samaynayso, dembi waxaan ka ahayn, waalidna waxba kuuma geysan. Soomaalidana meeshaasi waa ka saxayaa, xataa dadka macnihii dhallinyarada oo mar walba ma arkaysa macnihii xifaaltama, ha dhiladii ku dhasho was, eygii, waxaas iska joojiya. Lama sheegin waddan dhiladii ku dhasho was dayax gacmeed macnihii horumarkaasi gaaray oo ku soo saaray adduunka. Nikis dadkeennu dhallinyaradii Nebi Maxamed markuu noolaa 18 jir baa furtay adduunka oo dhan. Saxaabada markaa fiiris, dad yaryar bay ahaayeen, adduunka oo dhanna 50 sanay rogeen oo dhinac toosanay u jaheeyeen. Xooggii maantay gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed xooggoodu wuxuu noqday in ay TikTok ka niikiyaan. Fiiri, ma jiraa dal niika keliya lagu dhisay? 18 jirkii la rabay inuu fakero satellite sidii loo saari lahaa, webiyadan inta la soo leexiyo gobol walba la geyn lahaa qudaar barwaaqo. Libiya waad aragteen, macnihii hadday dunte ma ahane cagaaray noqotay. Saxarihii webi dhul hoostiisii lasoo leexiyey abeeraha lagu sii daayey, dhulkii oo dhanaa doog laga dhigay. Macnihii dhulkaaga, macnihii 18 gobol sideen biyahan u geynaa, sideen muus iyo cambe iyo babaay, sideen kalluunka u warshadaynaa, sideen dalkeena horumar warshadihii? 18 jirkii laga sugaayay maskaxda nadiifka a lahaa, freeshka a lahaa, niikuu la soo taagay.
Abaaye kastuumadaada jiijoy, dhac ka sii, bac ka sii. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadha Soomaaliyeed oo xishoon jirtay, astaxiyada lahaan jirtay, oo macnihii sharaftii, edabta iyo asluubta, marka xataa ma arkaysa macnihii reerkooda la yimaado, shukaansi loogu yimaado, macnihii muusan jirtay, oo ninka macnihii iska qarin jirtay, oo yaxyaxi jirtay, oo ragga hortiisa aan wax ku cuni jirin, maanta jallaatada waa laga horreeya suuqa. Maantay waxaa weeye, ma arkaysa macnihii iyadiyaa niikinaysa, dhac ka sii, igeli, saas gabdha sidaa dhahayaan arkay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sabaan aaqir waay. Okay, wiilashii Soomaaliyeed oo ma arkaysa asluubta iyo wanaagga lagu yaqaanay, oo xaafidul qur-aanka ahaa, oo ma arkaysa macnihii iyagoo 7 jir ah geela la jiri jiray, iyagoo 7 jir ah dugsiga dhammayn jiray, iyagoo 7 jir ah ma arkaysa macnihii qur-aanka dadka saari jiray, iyagoo 8 jir ah ma arkaysa xoolaha lagu aamini jiray, ariga ha dhihin, geela ha dhihin, macnihii hantida maguuraanka ha dhihin, beeraha ha dhihin. Maantay waxaa weye waxay qabsan karaan male. Qolo walba fiiri, qoom walba, jiil walba jiilka ka dambeeya waa uu ka liitaa. Kuwa Yurub iyo America jooga iskaba dhaaf, 18 jiro iyagoo ah wax loo kariyay sugayaan, hooyadii aabbihi ay u soo shaqeeyaan, ay u kariyaan, gacanta laga hayaa. 8 jir, 9 jir ayaana xoolaha macnihii aroorin jiray, soo rakaadi jiray, cawska u keeni jiray, calafka u raadin jiray, biyo iyo baad meel xooluhu leeyihiin sahmin jiray, lisi jiray, kala xarayn jiray. Hadda ma fahmaysaa? Ceelka ka soo dhaanin jiray. Xaqiiq waaye. Marka waxaa la yaab leh dadnimadeennii. Cunuga Shiineeska ah, 18 jirka, wuxuu isku dayaa in uu soo saaro diyaarad iswadda oo kamarad lagu xiro. Waa kan alaabtan tooyiska naloo keeno o dhan ciyaalaha soo saara ku barbarta. Annagana 18 jirkeenna rag iyo dumarba niiko, $1 iisoo tuur, niiko iska daba wareeg. Hadda ma fahmaysaa? Nabadda meeshii laga shaqayn lahaa fawdo, reer hebel, reer hebel, reer hebel, annagaa sida ah, waxna lama hayo. Laamiyeeri karkara ayay ku dhex jiraan, way gubteen, hilbahoodaaba bislaadayba. Ma gartaan dabayshaan socota in power wind intay sameeyaan, yaa macnihii koronto diinima ay ka dhaliyaan, qaboojiso jiingadda uu ku jiro, inuu maskaxiyan macnihii haddii kulayl uu jirana qabow kaga helaa, haddii qabow uu jirana kulayl uu kaga helo, wixii u dhalin lahaa kuma fakerayo. Baq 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 baq, annagoo reer hebel intaan qabsanayna, baq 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 baq. War adduunka niiko iyo reer hebel laguma dhisin dal. Sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo maskax shiilid ayaa lagu dhisaa adduunyada. Adduunka dayax gacmeedkan la dirsaday de ma arkaysa, niika laguma dhisin, laguma dhisin reer hebel iyo annagoo sidaasa laguma dhisin. Soomaaliya toddobaatameeyadii warshaday lahayd, maantay hal musbaar ma soo saaran karaan. Kuwii ugu roonaa wax soo saaraayana qabiilo kaley kala sheegteen, sidii loo lahaa tumaal baa tihiin, waxaa tihiin male. Waa dadka adduunka ugu hodansan, waa hadda ogow, ugu qaalisan. Ruushka waa tumaal, birahay ka shaqaystaan. Jarmalku waa tumaal, birahay ka shaqaystaan. Hadda ma fahmaysaa? Maraykanku waa beeraley, waa tumaal, birahay. Beeralaydii iyo tumaashii ugu sharafta badnayd adduunka, horumarka oo dhan dal walba uu ku gaari lahaa, Nebi Daa'uud tumaal uu ahaa. Nebi Daa'uud ninkii ugu horreeyey bir tumay sooma, cabuurka difaaca iyo qalabkan macnihii la isticmaalo o dhan tumidda, tumaaluu ahaa calayhi salaam. Hadda ma fahmaysaa? Tumaalnimadii lagu faani lahaa waa laga faanay. Biyo maalnimadii, kalluunkii lagu faani lahaa, biyaha in irsaaqad laga soo saarto, koronto laga dhaliyo, ya waa ka faanay. Waayahay, shiiqnimadii lagu faani lahaa, shiiqaal oo kale. Shiiq waa maxay? Diin buu ku barayaa, manfacada adduunyo iyo midda aakhiro diin bay ka timaadaa. Waa laga faanaya, shiiqaal xun waayaa laleeyahy. Waayahay, ee ma arkayse macnihii Somaal waa macnihii dadka macnihii hilib ka shaqaysta oo qalaaysha ah. Qalaayiga waa dad lagu faano waay, adduunka waa laga faanaa. Marka awrkii tuurtaan ka rarnay, macnihii calooshaan ka rarnay, tuurtaana laga rari jiray. Adduunkana awrkii waxay ka rareen tuurta. Markaasaan qaxooti wadanahay dhammaanteenna, ha shiiq iyo shariifba qaxootiyaana, xataa kuwa dalka gudaha jooga qaxooti weeye. Waxaan hayna male, warshada nooma shaqeeyaan, waan isfiirfiirinaynaa, dibaddii waa tuugsannaa, gudihii waan tuugsannaa, xalanaa noo fadhida, noo kaalmeeya. Wax yar markay dhacaan Ilaahayow, meeshii la dhihi lahaa beesha caalamkana soo gaadho. Eeshaada kan beerta falaaya, beer xunaa, beertaa noo qadaan, beertaa noo qadaan. Ma tarfiish laga keenay Maraykanka 60kii bakhaar la geliyo uraysana Safaan ugu jirnaa. Allahu akbar, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Nimaan dhul marin dhug iyo dhaayamale ayaan maqli jiray. Low dhulka aan marnay, low waxaan soo aragnay qalin iyo buug, low macnihii cunsuriyadda adduun ka jirta, low nimcada Soomaalida ay haysato, low kuwa gudaha jooga ay ogaan lahaayeen, low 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 diinta ay ku dhaqmi lahaayeen. Diinta ilaalaan ka nahay, ha islaamaan nahay, afkaan ka leenahay, kuma dhaqanno. Xanta fiiri, iska dabawareegga fiiri, jawaasiisnimada diinta meeshay gaarsiisay fiiri, qof muslina qof kale jaajuusaya, ma arkayse macnihii waxaad fiirisaa lugooyada fiiri, isbaarada fiiri, xaqdarada fiiri, dhaca fiiri, dhiigga la qubaaya fiiri, oo magtii oo macnihii la gediyey fiiri, macnihii gabar la kufsaday oo kii kufsaday lagu sii daraya fiiri, waan siina lasii leeyahay, waa kufsi la dhabel laga dhigay. Meeshii la rabay in diinta Islaamka waxay qabta la marsiiyo, hadduu soo guursadana dhagax lagu dilo, haddii kalena ma arkaysa macnihii fiiri, ma arkayse gabdhaha sida loogu qasbayo 80 jirada, 70 jirada, hadday iyadu dooqda la geray, bal fiiri, ma arkayse lacag lagu bedelanayo fiiri. Ilaahay macnihi waxaan maqlay culimmada iyagoo le yaa ka cadaab kulul qofka qof bani aadana xoroo iibsaday, war qofka ma arkaysa iyo nebi qof dilay, war yaa ka cadaab kulul qofka Nebi Zakariya mushaaradda ku kala gooyey, miinshaarta ku kala gooyey, war yaa ka cadaab kulul qofka ilaahnimo sheegtay sida Fircoon, war yaa ka cadaab kulul qofka gabadhiisii iibsaday oo xor ah, intaas haddaan la isiinin macnihii ma dhaqmaysa yidhi, oo ma arkaysa qofka wiilkiisii iyo gabadhiisii u kala eexday, wiilka markuu guursanayana sariir iyo alaab u gaday, oo gabadha markay guursanaysana gurigay ka baxday maxay ii sheegaysaa dhahaaya, yaa ka cadaab kulul? Waxaasoo dhan diin xumo waay, kuma dhaqmayno. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa Ilaahay ha ina soo hadeeyo, Ilaahay ha inoo gargaaro. Gargaarkana shuruud baa ku xidhan, iskama imaado. Hadda ogow, shuruudda ku xidhan waa maxay? Idinka isu gargaara, hoos isaga gargaara, anigana markaasaan kor idinkaga gargaaraya. Sidaas ayuu leeyahay Ilaahay. Laakiin boqolaal baa la dilaya, malaayiin baa la dilaya, ma arkayse dhac Luul Cabdilcasiis noloshaa lagu gubay gabadhaasi shiiqaaleed. Maantana waxaa weeye ma arkayse macnihi kii gubay ayaa qiil loo raadinaya oo maxkamad laba jeer ay xukuntay. Beel baa soo safan oo waxay leeyihiin lama shiiqaal xun looma dili karo wiilkeenna, dowladnimona waan sheeganaynaa baa laleeyahy. Markaasaa haddana cagsiga waxaa leeyahay shiiqaal haddaan nahay, ma arkayse macnihi raxaweynaan ku duulayna annagoo Hawiye ah, shiiqaal waa walaalaheenna, waa lagu darsanaya. Ilaahay noo gargaar, masaajidada dadka lagu qarxinaya ma dhici kadho, gargaar ma imaanayo. Ha agoonaaba la leefay xoolahooda, yatiinaaba yatiintii iyo agoontii aabbayaashoodii hoyooyinkooda aad disheen ayaa haddana xoolahooda aad u soo dhigateen irsaaqadooda. Soomaaliya maanta qof ku aamin macnihi 10,000 oo.